Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo duqeymihii ay joogsadeen, haddana maxaa soconaya? Barnaamijyada iyo wadahadalada diblomaasiyadeed ee Washington iyo Tahraan u dhexeeya xaggey marayaan? Yaase garwadeenka ah? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo si kulul uga hadlay colaada gobolka Bariga Dhexe, yaa ninkaas si adag ayuu ula hadlay qaar ka mid ee wadamada gobolka Bariga Dhexe. Waayo cidda sida gaarka u weeraray? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xilli diyaaradiisii ay hawada ku jirtay wajahay mid ka mid ah khatarihii ugu xumaa. Weerar ayaa lagu qaaday. Haddaba weerarkaasi yaa geystay? Maxaa dhacay? Siduu suu dhacay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Xiisada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Ukraine oo meel aada u sarreysa gaadhay, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Shacabka dowladda wadanka Maraykanka oo dharbaaxo adag ku dhuftay madaxweyne Donald Trump, fariin culusna u diray. Ra'yi aruurin la sameeyey ayaa wacdara dhigtay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa kuwee dalalka ku yaala qaaradda Afrika ee sida weyn ay u saamaysay ama ay u saameeyeen dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Qaar ka mida dalalka Afrika ayaa af labadii dhawaaqaya. Waa kuwe? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqiimo culus ayaa ka soconaya koonfurta wadanka Libnaan, iyaguna barnaamijka kusoo qaadan doona. Wararkan ama qodobadani hadba wuxuu kusoo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Marka horese waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowlad muslima oo sunnaha oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsana caafimaad taama Allaha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Inta baahanna wax badan oo barake leh oo deg deg ah Ilaahay farqaha uga buuxiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigoodana Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allaha uga buuxiyo haddii Alla ka dhigo. Qof kasta oo madluuma oo dulman oo dunidan dusheeda saaran, Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga ha ka qaado, gaal iyo muslim kuu doon ha ahaado. Waa hagaag. Si gaara reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yeman iyo reer Iiraan culeys gaar ayaa saaran, weliba reer Falastiin iyo reer Libnaane. Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ha ka dulqaado dadka muslimiinta ah. Dadka Soomaaliyeed quluubtooda burcad Allah isu mariyo. Waa hagaag. Intaasi kadib waxaan si gaara uga mahad celinayaa taageerayaasha mar walba barnaamijka aragtidooda ka dhiibta oo nala wadaago oo shargaraya. Adinkuna waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsoonaya, waad mahadsantihiin. Aan guda galnay qodobada wararka ugu horeeya ee Bariga Dhexe. 48-dii saac lasoo dhaafay wax dagaal ah oo toosa xataa kama dhicin, bale xataa Xuutiga iyo Sacuudi Carabiya arrintooda waxaad moodeysaa in si diblomaasiyadeysan loo soo farageliyey, inkastoo dowladda faragelintaas ay wado ama soo dhex gashay la werinayo inay yihiin Bakistan iyo Turkiga inay wadaan xogaa dhaqdhaqaaq ah oo dhinaca la xiriira Sacuudi Carabiya inaan dhulka lala jarin. Maxaa yeelay Xuutiga caana kama daadanayaan, waana rag xiniyahooda ku tashado, waana rag ficiladooda la yaqaan weeye. Marka waa Soomaalida oran jirtay, hal nin may taqaanaa caana kama daadiso. Marka way garaawsadeen, laakiin tanaan meeshaa gelin. Dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaduna sidoo kaleeto duqeymihii xakisay. Hadda waxaad moodeysaa in diblomaasiyad culus ay socoto, inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay madaxweyne Donald Trump uu sheeganayo saacad kasta inay weerar ku qaadi karaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kaleeto 48-dii saac lasoo dhaafay madaxweyne Donald Trump ayaa barnaamij IA ah ama sawir AI ah oo ku saabsan jasiiradaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo gubanaya bartiisa Truth ama Truth Socialka la yirahdo kusoo bandhigay. Dabcan Donald Trump waxaa la yidhaahdaa nabadna lagama helo, colaadna waxba kama gooyo. Marka wuu qaadan laayahay weligiisba ama weligoodba dowladda wadanka Maraykanka jugda uga horeysa guul bay la xaroon jirtay, laakiin maalin kasta ciid ma ah ayaana maqli jiray. Marka geesiyaasha ilaalada kacaanka ayaa indhaha u shatay, runtuna waa loo sheegay. Marka waa yaa taariku salaad, yaa jaalat ilmowt buu, yaa taariku salaad. Marka wuxuu waaye badan caalamul islaami ku durduriyaaba, isaguna ayaamihiisii way dhammaadeen. Marka Iraaniyiintu de waxay leeyihin xidigeygii aasanaa soo celiyey iftiinko waa ilay qabatay weeye. Marka waa Maraykanka hadda waa ku taagan tahay, inkastoo laleeyahay dalalka Bakistan iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya qudheeda iyo waxaas dadaalo badan bay wadaan, Turkiga oo kaleeto, qaar ka mid a wadamada reer galbeedka laftirkood, iyagoo aanay Iiraan iyo naxariisteeda ka shaqaynayn ayay haddana wadahadal wadaan oo waxay leeyihiin gacanka Hormus sidii lagu furi lahaa in la gala. Iiraaniyiintuna gacanka Hormus waxay ku xireen markaasi in dowladda wadanka Maraykanka marka ugu horeysa guud ahaan bay ballan qaado alaa itixaal heshiiskiisa ama afgaradkii MOU-gii wixii loo yaqiinay si buuxda inay u fuliso dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin Xarasa Thawri Iiraaniga, ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxay leeyihiin anigu geeridu nama dhibtay bay leeyihiin, inagu ima nasru iyo ima shuhadaa, inaan Ilaahay u tagno oo aan Rabbigay raalli gelino iyo inaan dharkee dulkeena difaacano. Diinteena Islaamka waxay ku leeyihin lan nastaslim walan tastaslim abadan, weliga iyagu isdhiibi mayno xataa hadday samadu soo daadanayso. Marka Maraykankana wuu ogaaday, laakiin muxaliliinta qaarkood ba waxay leeyihiin sababta Donald Iiraaniyiintu waa mucjiso moogtahay, way la guurayeen. Weerar buu qaadaya, way u jawaabayaan, xabad joojin buu sameynaya, way ka joojinayaan. Ciyaar waali ah oo la yidhaahdo adigu keligaa tuma ah ayay Maraykankii la ciyaareen. Yani ma soo weerartay, way jawaabayaan, way u jawaabayaan. Maraakiibta Maraykanka gacanka Hurmus inay martuu isku daya, dukum daakum bay ka dhigayaan. Alaytaxal Iiraaniyiintu marka khubarada caalamka oo dhan waxay leeyihiin Iiraan way guuleysatay 99%. Xataa guusha Iiraan waxay saamaysay warbaahintii Carabta, telefishinka Aljaziira iyo Alcarabiya Alakhbaar iyo Alcarabiga, waxaas dhan u fiirsada. In allaale intii taageeri jirtay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan daaqada laga turay. Waxaa la keenayaa dhowr qof oo Iiraan dhaleecaysa iyo mid iyagu ay soo diyaariyeenoo hataa difaaciisu aad iska garan kartaa inuu yahay nin la soo diyaariyey. Laakiin Iiraaniyiintu waa dalka ugu warbaahinta badan ee caalamka weeye, waana halka ay ku nool yihiin suxufiyiinta dunida ugu badan weeye. Marka cidib wax ugama baahana. Waa hagaag. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka la yidhaah, inkastoo nin geesee ragu geed adeeg haddaan garab kale la qabanin guryahooda maaya bay tiri gabadhi. Yani waa run, Kim Jong Un waxa uu ka boqorsan yahay oo ka fiican yahay oo ka gobonimo badan yahay dhammaan waxa caalamu islaami maanta jooga ilaa mixwar almuqaawama wa ummuhum. Yacni Iiraan iyo saaxiibadeeda mooye, wixii ku soo haray waa ka qiimo badan yahay. Carwaa kastema Kuuriyada Waqooyi loo hanjabo, carwaa kastema dulla lagu qaado. Yacni Kuuriyada Waqooye maanta Kim Jong Un hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, xoog wuxuu ku geyn karaa magaalada Gaza, ciidan iyo cuntuu ku geyi karaa, because nuclear u haystaa, ciidana kama baqdo. Yani ciidana wuxuu leeyahay war anagu cidina dabada kama dahanuu leeyahay, si aan doonaan u dhaqanaa. Waa madaxweynaha keliya ee dunida jooga ee wuxuu sameeyaan qarin waayo. Xataa dowladaha Ruushka iyo Shiinaha waa diblomaasaysadaan, isagu maba yeelo. Wuxuu leeyahay waa yeelay. Ruushka ciidmaa u dirtay, haa, 30,000 baan u diray, 100,000 eegan kicinayaa buu ku leeyahay. Ee ninkii diyaar ah wuxuu leeyahay waxba dhulkaygama yaalaan. Wuxuu leeyahay marka horta laba qodob buu ka hadlay. Markuu ugu horeysa wuxuu yidhi nuclearka Jamhuuriyadda ee wuxuu yidhi Kuuriyada Waqooyi horta waan la laabaynaa buu yidhi, waxaan soo saaraynaa hub nuclear ah oo bilaa cadad ah, biduuni cadad, inta aan doono ayaan soo saaraynaa. Waxaa kale uu sheegay in dagaalkii wadanka Iiraan uu ku baraarugay oo si fiican wax u gartay. Waxaa kaloo uu sheegay wax qaanuuna duwalul caalamiya wax la yidhahdo inaanay jirin oo cid kasta awooddeedu ay tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa wixii lagu sheegi jiray. Marka horeba cadaalad kama shaqaynaynina, haddana in Maraykankiibuu ku falaadayo. Waxaa la yidhahdaa hasac ninkii lahaa seentahaa saruhu ma istaago. Marka markii horeba annaga madluumiin baan ku ahaynay buu leeyahay, laakiin hadda iyaga yaaba fashilay buu leeyahay. Kim marka wuxuu leeyahay waa filinkii dawaacada weeyaan. Marka wuxuu leeyahay in Iiraan la weeraro waa kuwii doogsaday buu yidhi. Marka hawshu way dhan tahay. Maalin dhaweed waxay isku dayeen xoogaa sirdoon iyo mukhaabaraad inay gelgeliyaanoo madaxa laga wada jaray. Waxaa kaloo uu sheegay Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha, wuxuu yidhi cid kasta oo safu min sufuufina ah oo sufuuftani ku jirta oo saaxiibada iyaga, wuxuu yidhi hub iyo teknolojiyad wax allaale waxaan doonaan siinaynaa buu yidhi. Midda kale.
Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi xiriir gaar ayaa ka dhexay. 1980-meeyadii hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatullahi Ruuxullah ayaa booqday Kuuriyada Waqooyi. Marka aslanba hataa xiriir ayaa ka dhexeeya. Inta badan Iiraaniyiintu waxay xiriir lale dad xiniye leh oo mustaqbalka dunida ifaya ku xisaabtamaya, halka calooshadu shaqaystayaasha Carbeed iyo nimankan mujrimiinta ee munaafiqiinta ah ee ummadda muslimiinta ay hor joogay caalamul islaami u badana ay Maraykanka u daba dhaqayaan. Marka sideeda banaan waxaa la yidhahdaa ninka ragga ah sideeda banaanba gun ma dugsado, judh ugu horeysu u gartaa. Marka halkaasay maraysa. Waxaana uu sheegay Iiraan hub baad sheegaysaa, wuxuu yidhi war haddaan doono, wuxuu yidhi yani qumbulado nuclear u daabulaynaa buu yidhi, yaa naga dhicin kara? Marka lalama hadli kara de isagu ma maqashay, waa libaax banaan degay, laandheero laandheero dhalay weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistay Kim Jong Un iyo Vladimir Putin inuu Ilaahay soo muslimiyo, muslimiintu kusoo biiraan. Cizi iyo sharaf baa noo kordhi lahayde, iyaganu naaray ka badbaadi lahaayeen labadan hogaamiye oo keliya. Iyo hadduu Ilaahayna siiyo, Ilaahay oo ku mahadsan yahay mar walbaba. Laakiin Kim Jong Un iyo Vladimir Putin oo dadka islaamka kusoo biiray, Allan ku dhaartee, sida aragtideedu ay qabto wixii jira Allah oge, waxaan isleeyahay cizi baa idin kordhi lahaa oo reer Gaza gaajo uma dhimateen. Alaa itaxaal, wiilkan wuxuu leeyahay marka Maraykanka iyo waxay walawalaaqayaan ima qasaysuu leeyahay. Marka waxaa nin aan warankaagu karin way dhahdo ma kadho. Marka wiilkaasna halkaas ayuu magaranaysa hawshiisu ka wadaa. Waxaanuu wacd ku maray balaayo inay qarxi doonto haddii lasoo faragashado. Hagaag, qodobka ku xiga, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sigtay xilli diyaaradiisu ay ka kacday saxaraha Naqab oo dhinaca wadanka Masar u dhow. Ayaa mar allaale markii diyaaradiisu ay kacday ayaa waxa ku soo xoomay diyaarado drones ah oo lagu arkay inay ka soo socdeen dhinacaan iyo wadanka Urdun. Dhowr mar baan idinku celiyey, Urdun xaaladeedu waxay maraysaa yacni laa walaa wax la yidhaahdo, laa sharqiyatan walaa gharbiya. Maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa in geesiyaasha muslimiinta ah ee taabacsan ilaalada kacaanka Alxaras Athawri Aliiraani in waa hore dhulka lasoo qotay ilaa iyo dhulka xooggana lakaga haysto ay godadkoodu joogaan oo ay magaalo ka sameeyeen sidii Xamaas magaalada Qas u samaysatay oo kaleeto. Marka diyaaradda Netanyahu kacday ayaa diyaarado drones laga horgeeyey, inkastoo sida laleeyahay waa lasoo riday laleeyahay, laakiin inay ogaadaan xataa inay diyaaradda Netanyahu ee saxrahaas ka duushay. Netanyahu Ben Gurion waa ka duuli waayey meel kasta. Allah nimanku wafiyartu maxay cabsi qabaan? Ilaahay baana sheegay dee nimanka fuliye mucjise inay yihiin. Marka isaguna maanta waa sigtay baa laleeyahay diyaaradiisii, inkastoo diyaaradaasi daroonka lasoo riday. Kolley wuu warwareegan doonaa, wadamo badan ba uu mari kara. Spain ma mari karo, Talyaaniga ma mari karo, Ingiriiska hadda xaalad kale ayuuba ku jiraa. Marka waxaa laleeyahay Netanyahuna maanta maalin xun ayay u ahayd. Marbaa lagu sigtay xitaa safarkiisa in la baajiyo, laakiin markii dambe waa anbabaxay. Maraykankana kolley doodo badan oo culus ayaa kaga horeey. Hagaag, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ukraine ayaa xiisadoodu meel sare gaartay. Waa anigii dhowr barnaamij idinku sheegayo, mid ka mid ah maraakiibta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leedahay ayaa diyaarado drones lagu weeraray Baxrul Khazwiin meesha loo yaqaano. Marka Iiraaniyiintu marka arrintaas si weyn bay uga hadleen. Marka sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa wuxuu leeyahay Ukraine waa inay ogaataa, wuxuu leeyahay tilaabo kasta oo khatar ah oo lagu qaado Iiraaniyiinta iyo dhaqaalahooda, wuxuu leeyahay yani duuna jawaab la-aan ma noqon doonto. Marka wuxuu leeyahay fantadiruu inaa muntadiruun. Waxaan ballan ku qaadnay bay yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo waan aragnay Ukraine dagaalka nala ku soo biirtay oo maraakiibteedu ay weerarayso. Markab uu calankayga ka taagan yahay bay weerartay, dad baa ku dhintay. Marka wuxuu leeyahay u adkaysta jawaabta naga imaan doonta eeyaynaan arkin idinkoo qaylinaya oo buuqaya. Dad dulqaata haddii lagu xadgudbo aarsadaanu nahay, dad haddii waxa lagu dhufta sabrina waa nahay, dhibaato dad u dulqaatana waa nahay, laakiin adinkoo calaacalayo oo qaylinayo hoognay ba'ay leh yaynu is arag. Marka Iiraan maxay samayn kartaa? Sida laleeyahay waa laga yaabaa in gantaaladeeda Ruushka u gelisaa dhici karta, maraakiibta dowladda wadanka Ukraine ee meelahan caalamka marmaraya iyo ganacsatada wadanka Ukraine maraakiibtu ay leeyihiin inay dejisana waa dhici kartaa. Iiraaniyiintu ma kaftamaan. Waa hagaag. Qodobka xiga, shacabka wadanka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump yani dhulka ku jiiday. Ra'yi aruurin la sameeyey oo ay samaysay, sidaa warinaysa horta warbaahinta la yiraahdo The Hill la yiraahdo ayaa warinaysa, laakiin sidoo kaleeto isla warbaahinta la yiraahdo CBS News ayaa iyaduna warinaysa, waxayna gacan ka helaysaa warbaahin kale iyo mu'asasad la yiraahdo YouGov la yiraahdo. Marka waxaa lagu leeyahay 10kii qof oo Amerikaan ah, sideed ka mida waxay qabaan dagaalka Iiraan lagu qaaday inuu khada ahaa, dembi inuu ahaa, Donald Trump wixii ay ka filayeen Iiraaniyiintu wax ka duwan inay kaga hor yimaadeen. Hadda waa shacabka Maraykanka, la soco. 10kii qof oo Amerikaan ah, sideed ka mida ayaa waxay qabaan in dagaalkan uu Maraykanka Iiraan ku qaaday lagu hodmay oo fakh ahayd oo Maraykanka lagu khiyaamay. Wixii Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay filayaanna 99% dhinaca kale ayay isku rogtay, waxay leeyihiin. Laakiin warbixinta yaab bay leedahay. 20% ka mida waxay leeyihiin, oo shabakada ay wareysatay CBS News, waxay leeyihiin dagaalkan waa wuu sii socon doonaa, waana musiibo ayuu ku noqon doonaa dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin haddii boqoley loo kala qaado, waxaa laleeyahay 4% waxay leeyihiin oo dadkaasi ka mid ah madaxweyne Donald Trump musiibo ayuu ka dhaxlay, ilaa iyo 20% ilaa 4% intuu udhexaysa. Waxay leeyihiin dagaalkan dhibaato ayuu wajahay Donald Trump, wixii uu filayay wax ka badan ayaa ku dhacay. 37% ama 37 waxay leeyihiin dagaalkan waxa uu sii socon doonaa muddo bilo ah ayuu socon doonaa. 21% waxay leeyihiin dagaalkan sanawaad ayuu socon doonaa. 9%na dagaalkan waxay leeyihiin wuxuu socon doonaa ayaamo iyo usbuucyo ayuu socon doonaa, sida la leeyahay. Marka laakiin shacabka Amerikaanku sideedii qof waxaa leeyahay, 10kii qof sideed ka mid a waxaa laleeyahay waxay aaminsan yihiin dowladda wadanka Maraykanka fajacsi, fakh iyo khiyaamooyin loo maleegay inay ku dhacday. Dabcan kulan culus ayay yeelan doonaan Netanyahu iyo Donald Trump. Kulley wararka soo socda ayaana kuwaasna ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo iyo wixii laga yiraahdo. Marka hadda marka waxaa laleeyahay Maraykanka arrintaas aad iyo aad ayay ugu xun tahay, waana ku lugo-een. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka ayaa isaguna baarlamaanka iyo Kongareeska dhaleecayn iyo fadeexad kala kulmay, waxaana lagu yiri: "Waxaa tahay murtasiqe, or naga tag," baa la yidhi. Dadkeenu gaajo u dhimanayaan ayaad rabtaa, baa la yidhi, balaayin dollar oo aad banaanka ku daadiso. Marka dagaal ayadaan idinku hubin see ku gasheen, baa la yidhi. Yaase idin fasaxay dagaalkaasi inaad gashaan? Dakanaa loo qabsaday, sida la leeyahay. Waa hagaag, waan arki doon haddii Ilahay ka dhigo. Waa kuwa dalalka Afrika durbaba. Warbaahinta Aljaziira waxda af Carabiga ayaa waxay leedahay wadamada Afrika ayaa durbaba qayla bilaabay. Etoobiya ka mid ah, sida telefishinka Aljaziira uu muujinayo. Etoobiya ayaa durbaba ascaartii iyo waxyaabihii la gadan jiray cirka ayaa isku shareeray, sida laleeyahay, laba sababood daraaddeed. Kow, Baab Almandab oo xiran 70% ku dhowaad, iyo gacanka la yiraahdo Hurmus oo guud ahaanba xiran. Waxaana laleeyahay 30% ilaa iyo 20%, 10%, 15% ayay kaceen baa laleeyahay. Weliba waxyaabaha yaryarka ah ee udug iyo la isku carfiyo iyo waxyaabaha kale, dhirta dawada iyo waxyaabaha kale oo markii hore ka imaanaya, sida laleeyahay, dalalka Hindiya iyo waxay ka imaanayeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Marka waxaa laleeyahay Etoobiya xaalad noocaas oo kaleeto oo culus ayay sidoo kaleeto wajahaysa. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo marka Afrika ku yaala, kuwaasoo iyagana sida laleeyahay isu diyaarinaya dhibaato, yacni gacankan la yirahdo Hurmus iyo wixii kusoo kordha. Marka waxaad moodaysaa, sida laleeyahay, in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay marayso meel aad u liidato oo aad u adag, laakiin waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, koonfurta wadanka Libnaan dagaallo culus ayaa ka soconaya, gaar ahaan duqeymo culus ayay wadaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee burcad ah, kuwaasoo duulaan ku ah dhulka wadanka Libnaan. Waxaana la werinayaa culays badan inuu jiro. Madaxweynaha jawaasiista ah ee caloosh ushaqaystaha ah ee xukuumadda gacanku ramiska ah ee magac uyaalka ah ee Libnaan hadda ka talinaysa, Joseph Cawn ayaa la yiraa, ayaa wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay ma aqbali doono, ayuu leeyahay, duqeymaha iyo burburinta Israa'iil ay ka wado, siduu hadalku dhigaya, haddii Allaba ku rooyahay, koonfurta wadanka Libnaan. Muxuu ka qaban karaa? Sideeda banaanba maya. Markaa leedahay maya, waxbaa xiga, waa la yeelaya, maxaad yeeli kartaa? Marka nin jaajuusa oo addoon ah oo gungun dhashaya muxuu soo kordhin karaa? Tiisi u yaaban yahay. Marka waa la arki doonaa, laakiin de cidda Israa'iil is hayaan waa la yaqaanaa, waa xogaga geesiyaasha ah ee soomajeesiyaasha ah, walaalaha muslimiinta ah ee xogaga geesiyaasha reer Libnaan weeye. Marka raggaas iyo shuftaduna way is yaqaanaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ayaa sheegay in wadahadalada Maraykanka, waa war degdega, wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u soconaya Ay tahay kuwo muhiima, laakiin ay ku xidhan tahay dowladda wadanka Maraykanka iyo sidii ay u ogolaato shuruudaha dowladda wadanka Iiraan ay soo gudbisay. Marka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa warkaa jeedinaya. Wasiirka khaarijiga Libnaan ayaa wuxuu leeyahay Xisbullahi wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta nagu soo shutaaraya, dhibaatada iyagaa nagu wada, waa iska taqaana, waa wasiir jaajuus weeye. Ra-iisul wasaarihii hore ee maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta duulaanka kuwa, Naftali ayaa la yidhahdaa, waxa uu weerar ku qaaday dowladda wadanka Qatar. Wuxuuna leeyahay Qatar wuxuu waa halka ay ka soo baxaan buu leeyahay goobaha nimanka amniga ka shaqeeya ee Israa'iil sida weyn ugu soo horjeeda. Waxa uu sheegay dowladda Qatar inay tahay dhibaatada keliya ay haysata haddii allaba ku rooyahay Israa'iil. Waxa uu sheegay Qatar inay hoy u tahay koox badan oo Israa'iil ka soo horjeeda, halka Israa'iil laga duminay inay tahay. Marka wuxuu leeyahay Qatar waa inay joojisa ayuu leeyahay taageerada iyo garab istaag ay u muujinayso xogaga naga soo horjeeda ayuu leeyahay. Waxa uu isagu ugu yeeray yani ashad aladraar, dhibta nooga badan waxaan kala kulmaynaa buu leeyahay dowladda wadanka Qatar. Hadda waa Qatar waxay ka mid tahay wadamada Khaliijka ee sida weyn u biila Israa'iil iyo kuwa kale la midka. Waa hagaag, howlaalkaasay maraysaa. Okay, war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran waa waray. Afhayeenka xogaga geesiyaasha ah ee walaalaha reer Yemen, Cornel Yaxya Sariic, ayaa hadda wuxuu leeyahay waxaan weerarnay buu yiri, waxaan weerarnay mid ka mid ah maraakiibta shidaalka dowladda wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu ku weerarnay buu leeyahay bariga wadanka Sacuudiya. Waxaa kaloon weerarnay buu leeyahay meesha Yumbuc la yiraahdo oo haddii alaba kuurooya ku taala koonfurta wadanka la yiraahdo, bariga wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasoona diyaarado ku weerarnay ayuu leeyahay. Waa hagaag, marka weerar culus ayay ku qaadeen, gantaalo iyo diyaarado drones ayaan ku weerarnay buu leeyahay. Marka Sacuudi Carabiya waxaad moodaysaa durbaba xaaladda inay ku liidato. Aad baad mahadsantihiin. Wararkani wixii ku soo kor mar walba boqol ishu ku hay. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.